Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada oo dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey. Waxaana xusid mudan in taliyaha xafiis xafiis uu galay qeybaha kala duwan ee xarunta ilaalada wadooyinka oo markaasi iyadoo horey burbur xoogan uu uga muuqday, haatanse dhismo markaa lagu sameeyey. Waxaa ka warbixiyey booqashada uu taliya Xijaar ku tegey xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka, waxaana uu yidhi:
Nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo yaqaano xarunta taraafiko, waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama obereshinka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karankooda ay ka shaqeeyaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.